Laba waddan caalamka la sheegay sida Afghanistan oo kale iyo Soomaaliya waa labada waddan oo aan dib u heshiisin dhab ah weli ilaa hadda aan ka dhicin. Waan aaminsanahay in Soomaaliya ay raaci karto arrimihii ka dhacay, nidaamkii ay raacday.
Arrintan kaga horeeyay oo gudaha ku jiray, la soo shaqeeyey laba prime minister, dhinaca Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cumar iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka aniga xaqiiq badan aan gudaha aan ogaa, fiilkaygana waa shaqadeyda ku saabsaneyd dakhliga waddanka soo galay sida loo maareyn lahaa. Iyadoo markii dambena.
Horta marka ugu horeysa qaabkay ku yimaadeen wuxuu ahaa qaab aan ma taqaannaa munaasiba ku ahayn dalka iyo dadka midna. Waa qaab.
Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan.
Waan idin salaamin dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka aan ku eegayo fashilka siyaasadeed ee dalkeenna iyo sida wax looga qaban karo waxa hortaagan in la sameeyo horay socod siyaasadeed. Qayb iyo qabyaalad u dhiib qoomic baa leh, qoortu isu geliyo qori u dhiib qoomic baa leh, qoom qayrkii qarniyo kadib dhacay qoomic baa leh, qax iyo qaxooti qaarad ka qaarad qarafaysta qoomic baa leh, dal qaniya oo dadkiisu qaraab quutaan qoomic baa leh, qaran quusay oon laga qoomamayn qoomic baa leh. Qoomic waa erey u taagan ama loo soo gaabshay qabyaalad, aqoon xumo, wadaniyad la'aan, musuq maasuq, isku halleyn iyo cadaalad darro. Qoomic wuxuuna dhexal siiyey masiibo iyo magac xumo, in caybtu caado noqoto, cadaaladda laisku caayo, colaadda laisku caawiyo, calanka iyo ciiddu yeeshaan cadow sokeeye. Abwaan Sugaal Cabdule oo mushkiladan tilmaamaya wuxuu ku maansooday:
Haddii xaaje muhiima muftaaxeeda la waayo, macluumaadka adduunka iyo meertadaa la dayaa, meel fog baa la dhugtaa. Ruuxna ruux kama maarmo, mar haddii laysmaagana mar baa layscafiyaa. Ma dhammaata colaadoo maqashaada dhex taaliya, ma ilowdu dan maahan. Qalbi meel ku adkaysto madaqayrka horseediyo maslaxooyinka diidana ma rastuu salfadaa. Dagaal maatada wiiqana makaanku dumiyaa. Dal masiiba ku raagtana muskaa loogu jiraa. War maxaa maskaxda iyo miyirka inka qaaday? War miyayna arkayn murugmaarugsheeye waxa aan ka macaashnay? War miyayna arkayn mudnaantii dhaqankeenna iyo halka maanta aan joogno? War miyayna arkayn ismaandhaafka khilaafka haddii aan laga maagan meesha ayna dhigayso? War miyayna arkayn mashaqada dalka taalla? War miyayna arkayn masiibooyinka muuqda? War miyayna arkayn mahadhooyinka beermay? War miyayna arkayn dilka aan marna joogsan? War miyayna arkayn inta ruux mudanaa iyo dar muhiima la laayay? War miyayna arkayn malaayiinta qaxaysa? War miyayna arkayn inta moolka badweyntiya maayadaa ku dhammaatay? War miyayna arkayn dadka meel kasta daadsan? War miyayna arkayn macluushiya cayrta? War miyayna arkayn musanowga dhallaanka? War miyayna arkayn qurbaha maatada joogta midda ay la kulmaan? War miyayna arkayn dadka waaye maciinka magaciinina sheegta? War miyayna arkayn dhalintiina maxbuusan? War miyayna arkayn kuwa jeelka ku meyday? War miyayna arkayn muwaadiinta dhammaatay? War miyayna arkayn mahuraanada quustay? War miyayna arkayn magaca sii dhimanaya? War miyayna arkayn dadkeennoo kala maarmin sida loo kala meeray? War miyayna arkayn midnimadii ummadeennoo mahayooy ku dhammaato maanta taagan xaduudyo? War miyayna arkayn mariidkii isticmaalka misna taagan agteenna inuu maamulo ciido meel cidla uu ka qaato marlabaadna gumaysana maanta aada ugu dhaarsan?
Sooyaalka ummad kasta waxaa ku jira maalmo tilmaan gaara leh oo mudan maamuus iyo in la xuso si dib loogu milicsado in la maareeyo mushkiladaha maantay iyo mustaqbalka. Waxaan soo qaadanayaa saddex ayaamood oo sawir fiican naga siinaya waxaan ahaan jirnay. Waxaan jeclahay in maalmahan ay noqdaan kuwa u gogol xaara in naqdi laga sameeyo farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta, iyo wixii cashar oo laga baran karo iyadoo oo lala tallaabo qaadayo waayaha cusub. Kow, waa maalintii la yeegleelay xisbigii gobonimodoonka ee Leegada ama SYL loo yaqiinay. Dhalinyaro aan haysan agab badan lahayna aqoon sare ayaa waxa ayna gaarsiiyeen madax bannaani, balse waxa ay lahaayeen hiraal iyo hadafyo dhaadheer. Haddaba iyadoo aan la isticmaalayn muruq iyo maal badan baa maskax lagu gaari karaa wixii la maago. Labo, waa maalintii ay midoobeen gobolladii uu gumaystuhu xukumi jiray, koonfur iyo waqooyi. Garwadeenkii Soomaalida ee wakhtigaa waxa ay ka hormariyeen dantooda gaarka ah Danta guud ee dalka. Dadka Soomaaliyeed way awoodaan inay si guud uga shaqeeyaan danahooda wadaniyadeed, waa haddii la helo wax garad ku fekeraya maanfayow. 3, waa maalintii ay dhacday doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiya ee ka dhacda Afrika, xukunkana ay kula kala wareegeen Allaha u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Weynaan dhaagine dad yahow, dhulkeennu dhur buu lahaa, dhugaal quruxluu lahaa, dhaayaha usan buu lahaa, dhaal iyo waraqyuu lahaa. Weynaan dhaagine dad yahow, abkeen dhaqan buu lahaa, xeer uu dhigtay buu lahaa, hab uu dhowrtuu lahaa, ku dhaqan sharci buu lahaa, caqiido dhabuu lahaa, dhammaan gacal buu ahaa, dhacdiyo dhalashuu ahaa. Weynaan dhaagina dad yahow, abkeen dhaqashuu lahaa, dhabiil tabcashuu lahaa, dhaqaalo gunluu lahaa, isdheelitiruu lahaa.
Haddaba si aynu u awdno fongoraha ka dhashay Qoomic, waa in aynu abbaarnaa saddex arrimood oo kale ah: xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo bulsho, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo boobka xoolaha dadweynaha, iyo in la toostoosiyo hay'adaha dawliga sida golaha shacabka. Shacabka Soomaaliyeed isma diidana, waa dad quud iyo qaaraan wadaaga, isdhalay oo isdhex mara. Haddana waxaa muuqata inay u kala qobqoban yihiin gobol, reer, xaafad iyo wixii la mid ah, isla markaasna ay u nugul yihiin qaniin iyo khilaaf markuu doono iska qarxa. Laga soo bilaabo horaantii 90-aadkii waxaa marar badan la isku dayey in la xalliyo khilaafka siyaasadeed iyo bulsho. Waxaa dalka dibaddiisa lagu qabtay shirar badan oo lagu magacaabay dib u heshiisiin iyo nabadeen. Inkastoo shirarkanu ay ahaayeen xalraadis lagu hungoobay, haddana waxaa inooga soo baxay nidaam federaal oo aan sumadiisa la aqoon, golo shacab oo ku dhisan qabiil, qaybina dulman tahay, dastuur qabya oo aan si cad loo qeexin. Waxaana arrintan toleynta iyo siyaasiyiinta iyo bulshada su'aale ka weydiiyey Dr. Cabdulaahi Cali Cabdi oo ah bare sare oo culumta maaliyadda iyo dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Salford ee ku taalla Manchester. Dr. Cabdulaahi wuxuu cilmi baaris badan ku sameeyey khalkhalka siyaasadeed ee ka jira dalkeenna iyo xalinta dhibaatooyinka la xiriira. Doctor Cabdi, ku soo dhawow barnaamijkan gaarka ah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, arrimaha culus ee loo caalwaaye ee Soomaaliya waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo bulsho. Dadka Soomaalida dhib baa kala gaaray burburkii ka hor iyo kadibba, ilaa haddana isdhibaatayntaas way socotaa. Ma is leedahay hanaankii iyo waddadii ay u mareen xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo bulsho dowladaha Rwanda iyo South Africa inay dawo u noqon karto dadka Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runaantii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Ani shaksiyan waxaan aaminsanahay in khilaafaadkii iyo arrimihii dhacay ilaa hadda socda inay aad iyo aad muhiim u tahay in la xalliyo. Soomaaliya waxaa arrinteeda waxaa lagu tusaaleeyaa inay tahay sida nabar ama boog aan la dhayin, boogtaasoo dhakhtar loo geeyay, dhakhtarkii oo si fiican u eegin faashad ku xira. Marka way adag tahay meeshaas inuu ka yimaado wax wanaag ah. Laba waddana caalamka la sheegay sida Afghanistan oo kale iyo Soomaaliya waa labada waddan oo aan dib u heshiisin dhab ah weli ilaa hadda aan ka dhicin. Waan aaminsanahay in Soomaaliya ay raaci karto arrimihii ka dhacay, nidaamkii ay raacday Koonfur Afrika iyo Sierra Leone iyo Rwanda. Khubarada ku xeelka dheer arrimaha xalinta bulshada, tan siyaasadeed iyo tan bulshadaba, waxay xaqiijiyeen inay jiraan laba shay oo muhiim u ah marka hore in laga baaraandego. Tan koowaad oo ah dhacdooyinkii dhacay iyo dhacdooyinka maanta dhacaya oo la miisaamo oo raadkooda la raaco. Marka raadkay nooga tageen waa maxay? Waa dowlad la'aan, is-aaminad la'aan, horumar la'aan, faragelin shisheeye aan dhammaan, iyo annagoo noqonay tusaale xun caalamka u noqonay. Markii hadda laga hadlayo naarta adduunka, waxaa lagu tusaale qaataa Soomaaliya. Marka raadraacaas waa muhiim. Kan labaadna waxay tahay in la miisaamo horta in dadkii Soomaalidu intooda badan noqday dad dhibanayaal ah, dad dhiban, dad ay jiraan kooban oo ayagana ah dhibwade.
Dhibka marka wuxuu noo saameeyey si shakhsiyan ah, si mujtamac ah, si guud. Marka dadkeena saasaan u badanay, dhib baan u badanay, baddaan ku dhimanay, gabdhaheena meel walbay joogaan. Horumar ma jiro meeshii, horumar ma imaanin 30 sano. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah marka inaan ogaano horta dhibka Soomaaliya maanta ka jira ma aha mid dadka la dilayo keliya ma aha. Waxaa jiro musuq maasuqaa jiro, arrimaha musuq maasuqa khatarka ah. Waxaa jiro arrimaha ah dhirtii iyo bey'addii oo la baabi'iyey. Marka haddaan usoo jeedsa marka sidee lagu xallin karaa arrimahan, waxaa jiro shan waxyaabood oo loo baahan yahay in la qabto. Tan koowaad oo ah horta nabarkii in la dhayo ay timaado kadib. Tan labaad, cadaalad aan ciqaab lahayn, sidii aan ku aragnay Ruwanda oo kale. Run isku sheeg u yimaado sidii Koonfur Afrika oo kale. Tan afraad ah qaladaadkii dhacay oo kale oo ka hortag loo sameeyo mar dambe aan lagu noqonin oo kale. Marka haddii ay tahay waxaan rabno dowladnimo iyo qarannimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo, waa inaan arrimahan xallinaa. Marka maxaa dan waxaan isweydiin karnaa carqabadaha iyo dhibaatooyinka hortaagan dib u heshiiska. Waxaa jira runaantii afar waxyaabood. Tan koowaad oo ah waxyaabihiina soo maray ilaa hadda socda, waddankii ka socda. Ilaa Soomaaliya war khayra kama maqalna badanaa, dadka joogana dhibaatooyin badana haysta. Waxyaabihii waa waxyaabo aad iyo aad xanuun u leh. Marka culammada ku takhasusay cilmi nafsiga waxay xaqiijiyeen haddii qofku dhibaato ay soo marto, wuxuu jecel yahay inuu is-ilowsiiyo, uu ku aado qaadkoo kale ama balwadaha, ama uu adigu tillaabooyin qaado, uu isku madadaaliyo. Tan labaad waxay tahay dhaqankii iyo aaladihii aan isticmaali jirnay oon ku xallin jirnay problem. Soomaalida weligeed way isdagaali jirtay, dhibaatooyin way jiri jireen, laakiin faragelin saasa ma jiri jirin, waana la xallin jiray. Laakiin wixii xallin jiray, aaladahan isticmaali jirnay way baaba'een. Culamaa diinkii oon jirin, dhaqankii hore asalka ahaa Soomaalida, odayadii, aqoon-yahanadii, culamaa diinkii, wixii way baaba'een. Tan saddexaad oo carqalada nagu ah, waxaa loo baahan yahay xoog iyo xeelad oo iyo qarash, intiina lama hayo. Maxaa yeelay dad waxaan nahay gacanta hoorsanaya. Nin gacanta hoorsanaya dee dadku u gacan hoorsaday siday dhahaan unbuu samayn karaa. Dan uguma jiro dadka faraha nugula jira, hay'adaha jira. Hay'adaha jira say qarash ku helaan waa inaan annagii aan issii jiijidnaa. Tan afraad marka oo muhiim u ah runaantii arrimaha Soomaaliya carqalad weyn ku ah la xalinaya waxay tahay dadkii Soomaalida oo noqday dad kala daadsan, sida noqday sida harka labadiisa gelin oo kale, oo dhanna qorax haysta, dhanna mugdi haysta. Marka afartii biloodba qolaa waxay haysataa iftiin fiican, wasiir bay heleen, agaasimay heleen, maareeyay heleen, kuwii kalena waa mucaarad, way xanaaqsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay mar inaan annagoo idil aan wada helno meel mugdi wada tagnoo kale, oo aan isdhahno warniyo meeshaan joogno ma fiicno, waxaan noqonay tusaale xun caalamku noqonay, war aan ka fiirina aayatiinkeennii iyo carruurteennii.
Doctor Cabdi, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay arrinta federaalka ama federationka. Dadka Soomaalida looma bislayn farsamo ahaan, caqabado badan baa hortaagan ay ka mid tahay xuduudaha dowlad goboleedyada, miisaaniyadda dowlad goboleedyada iyo weliba dhammaystirka dastuurka qabaya qoraalka oo waxyaalo badan aan weli dhammaystirnayn. Sidee baad isleedahay marka waa looga gudbi karaa caqabadahan?
Walaal, waa sax, arrimaha federaalka waa arrimo u baahan in laga baarandego. Haddaan carqaladaha ugu waaweyn aan fiirino, waxaa ka mid ah tan xuduudaha, taasoo u baahan in laga wada hadlo lagana gudbo is-aaminaad darrada jirta maanta. Kow, tan labaad oo ah waxaa loo baahan yahay inay dhacdo dood qaran, dooddaas oo socota muddo aad u dheer, ugu yaraan waxaan ka hadlayna waa 15 sano ilaa 20 sano socota, taas oo si ballaaran u taagta tiirar lagu saleeyo dowlad nidaam sax ah oo federaal ah. Xagga dhaqaalaha haddaan fiirino, waa in la isweydiiyaa marka hore Macquul miyay tahay waddan sabool ah, 8 milyan ah ama 9 milyan, oo dadkiisii ay yihiin dad yar oo isku mid ah? Soomaalida waa hal isku dhaqana. Macquul ma tahay markooda in loo kala qaybiyo toddoba gobolood, toddoba gobol ama sideed gobol dowladood? Aad iyo aad ayay u adag tahay. Haddaad dib u fiiriso waddamada aad iyo aad ugu horumaray nidaamka federaalka, waa dad kala duwan, qowmiyado kala duwan bay ahayd. Ko tan kale waxay tahay, walaal, hadda haddaan tusaale yar ku siiyo, hadda waxaa jiro toddoba baarlamaan baa jirta, ugu yaraan toddoba ama sideed baarlamaana jira. Mid walba markii la isku dardaro ilaa 600 oo xubin ayaa ku jirta. Kuwaas miisaaniyad intee looga keenaya, dhaqaale intee looga keenaya? Waa wax u baahan in laga wada hadlo. Taasaa keenaysa inay muhiim tahay inay dhacdo dood qarameed socota muddo aada u dheer oo looga falanqoodo arrimahan. Tan kale waxay tahay xiriirka caalamiga. Hadda waxaa jirta dowlad goboleed walba waxay tagtaa Addis Ababa ama Kampala ama Nairobi. Marka taasna waa dhibaato. Tan saddexaadna waxay tahay, dabcan waxaa muhiim ah in laga wada hadlo horta wixii khayraada, canshuurihii, iskuulaadkii, jaamacadihii, beerihii, wixii waxaa loo baahan yahay dood la'aan, is-aaminaad la'aan waxaan wax shaqaynaya ma aha. Waxaasoo idilna haddana waxaa u sal ah haddana cadaalad daraa jirta meesha, cadaalad daraa jirto. Gobollada qaarkood cadaalad daraa ka jirto oo waxaa ka jiro dagaalaa jiro oo dhammaan. Marka waxaasoo idil waxay u baahan inaan ka wada hadalno oo la falanqeeyo, dee dadkiina ay ogaadaan wax sahlan inaysan ahayn. Warqad wax lagu saxiixay oo beri dhacay ma jiraan.
Sida ku cad warbixinno badan, musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida dadweynaha wuxuu gaaray sannadihii dambe heer aad u sarreeya. Madaxda dowladda waxaa lagu eedeeyaa inay ka macaashaan heshiisyo lala galo dowlado iyo shirkado gaar loo leeyahay. Sidoo kale waxaa jira qayladhaan ah in lacagaha dalka loogu deeqo ay weecsadaan madaxda iyo howlwadeennada dowladda. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi oo aan ka waraystay arrimahan Cabdirasaaq Fartaag oo ah madaxii hore ee waaxda maareynta maaliyadda ee dowladihii ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdulaahi, haatanna ah madaxa fulinta ee shirkadda cilmi baarista iyo la talinta ee Fartaag. Cabdisaaq, waa mahadsan tahay, ku soo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Su'aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa jira warbixino badan oo caddeynaya inay Soomaaliya tahay waddanka ugu musuqmaasuqa badan. Hay'adaha ay ka midka yihiin Transparency International, kooxda korjoogtada ee Soomaaliya iyo Eritrea ee UN-ka iyo Bangiga Adduunka. Warbixinadan waxa ay mar walba sheegaan inay Soomaaliya tahay dowlad musuqmaasuq ka jiro baahsan oo heer sare ah. Adiga sidee bay kula tahay?
Transparency iyo groupkan UN-ka mar walba wax ka qoraan arrimaha Soomaaliya. Aniga waxaan qabaa in wax ka jirto waa run xaqiiq oo Soomaalida u baahan tahay mar walba inay ogaato. Waana hay'adaha keliya maanta, maadaama aan waddanka gudihiisa aanan lahayn hay'ado soo saaro musuq maasuqa waddanka ka jiro. Waa nasiib, waxaa nasiib ah inaan helno hay'ado ajnabi ah inay soo saaraan dakhli badana waddanka soo gala. Dakhligana soo galan waa laba dhinac ay ka yimaadaan. Mid waa mid dakhliga gudaha, midna waa midda banaanka nooga timaado. Banaankana labaan u sii kala qaybinaya: waa midda westernkana siiyaan iyo midda carabtana siiso. Tan westernkana siiso dakhliga nooga yimaado ma aha cash, ummadda dowladda ma siiso, waxay u mariyaan hay'adaha loogu yeero civil society organizationada ay siiyaan. Tan carabtana labada dhinac way siiyaan, dowladduna way siiyaan, civil society organizationada Soomaaliya localkana way siiyaan. Marka lacagahaas dakhliga Carabta soo nooga yimaado waa lacaga cash ah inta badan oo madaxda Soomaaliya inay baxda lacagta soo qaado ama loogu keeno Soomaaliya, Xamar loogu keeno. Marka lacagahaasna meelay maraan lama yaqaanaan, institutionka loogu talagalay waddanka inay ku dhisaan geliyaanna ma geliyaan. Marka mar walba ummadda Soomaaliya waxay arkayaan dowladdii oo dhawaaqayso dhahayso mar walba westernka international community waxay noo sameeyaan pledges badan oo inay maaragtay mar lagu kulmo Bruxelles iyo meelo kala duwan ay leeyihiin lacagahaas, lacagana loo ballan qaaday, dowladdana lacag lama siiyo. Waa run, international community waa inaan marka hore fahmnaa si u kala qaybsan yihiin kuwa Carabta ah oo cashna siiya iyo kuwa westernka ah oo hay'adaha civil society falgalaya. Haddii mar walba sababta ay dowladda mar walba ugu marsanayso waxaa Waxay dowladdii kala dagaashay shacbiga Soomaaliyeed lacagahay cash u helayaan inay institution geliyaan, inay civil society, civil servantska lacagooda bixiyaan, inay institutionka loogu talagalay geliyaan, wax dhisaan, mana sameeyaan waxaasoo idil. Marka lacag way timaadaa, lacag xog badana adduunka nooga yimaado, laakiin waxaa kala qaato madaxda Soomaaliyeed. For example, aan ummadda Soomaaliyeed raba inaan usoo gudbiyo inay fahmaan, Soomaaliya waa dhul aad iyo aad, maxaa la lahaa, u ah poor. Shacbiga Soomaaliyeed waxba ma haystaan. Kenya lacagaha lagu dhisayo apartamentooyinkana mar walba oo ay ummadda Soomaaliya dhis, lacagtaas halkay ka timaadaa in la isweydiiyo. Okay, lacagaha Uganda la gelinayo, lacagaha Zambia la gelinayo, lacagaha Nairobi, lacagaha Dubai la gelinayo, hadda Turkiga lacagta la gashanayo oo bangiyada Turkiyada la geysanayo, halkay ka yimaada lacagta? Waa lacagihii Carabta laga soo qaaday, loogu talagalay in ummadda institutionkada lagu sameeyo, lagu dhiso.
Boobka xoolaha dalka kuma koobna oo keliya Soomaali. Sida la ogsoon yahay, waxaa jira shirkado iyo shakhsiyaad shisheeye intaba oo si howl yar u hambada hantida dadweynaha Soomaaliyeed.
2012kii waxaan eegay budgetka Soomaaliya loogu talagalay $1.2 billion buu ahaa. Soomaaliyana waxaa gaadhay central banka $10 million. $10 million out of $1.2 billion. Xaggee lacagtaas tegtay? Dibadaa lagu cunay. Soomaalina ma cunin, Soomaaliya cuntaydin ma lihi, laakiin budgetku markuu ka soo baxo waddanka waa la cunayaa kolleyba. Ya inakiina waxaa laga yaabaa 10-ka milyan isku yara laynayno, laakiin waxa kale naga maqan uma jeedno.
Marka laga reebo adiga iyo madaxii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marwo Yusur Abraar, maxaa loo laayahay dad firimbiga qaata oo muxuu ahaye u soo dhiciya xaqooda shaqaalaha furintii hore ee dowladda sida ciidamada?
Dhibaatada haysato shakhsiyaadkaas waxaa waa misinformation badan baa haysta. Aniga Yusuf waxaa nasiib ku yeelanay, marka hore anaa Yusuf arrintan kaga horeeyay oo gudaha ku jiray, la soo shaqeeyey laba prime minister, dhinaca Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cumar iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka aniga xaqiiq badan aan gudaha aan ogaa, fiilkaygana waa shaqadeyda ay ku saabsaneyd dakhliga waddanka soo galay sida loo maaratay loo maareyn lahaa. Iyadoo markii dambena mas'uul weyna noqotay, gobernatoraha bangiga laga dhigay. Horta labada nasiibkaas aan helnay aan wax ku ogaanay, inkastoo wacyiga aan kala galnay aan ku jirna labada inay kala duwanaayeen. Dad badan way jiraan, laakiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysta waxa waaye information fiican ayaysan haysan. Example aan idin siinaya arrimahan, waxaa ummadda kicin kara informationka waa dadka media Soomaaliyeed kala qaybsan. Waxay noqotay arrimo ku salaysan qabiil. Ma jirto organization oo debate furay ummadii dhahayo, okay, dowladdan waa in la dhegeystaa, shakhsiyaadkan dowladda eedeynaya waa in la dhegeystaa. Shacbiga Soomaaliyeed maskaxdooda way kori lahayd, wax badan informationo kala duwan ayay heli lahaayeen. Marka waxaa dhici karta inay soo bixi lahaayeen dad Yusufna ka fiican, anna iga fiican, laakiin dadka annaga maadaama aanan gudihii galnay, aanan ka shaqeynay, informationka helnay ayaana saaciiday mogi. Dad badan way jiraan, laakiin maanta kadib waa in la helaa media dadka kicinaya oo dadka usoo bandhigaya xaqiiqda jirto, si ay ummadda u helaan informationka saxa ah, ay loo helo. Marka dad hadhowta soo kaco oo arrimahan ka dhawaajiyo inta badan.
Sababaha kale marka laga reebo, waxa dowladda fadhiidka ka dhigay waa musuqmaasuq iyo maamul xumo. Haddaba sidee lagu heli karaa nidaam dabagal oo la xisaabtama kuwa xilka u haya dadweynaha?
Madaxda hadda timid waddanka wiilkii ayaa ka maqan inay wax ku abuuraan. Systemka waa sahlan in la abuuro. Systemka waxaan hadda u baahanahay inaan abuurna ma waa wax soo jiray. Waa waxaan haddana bilaabi karna inaan ku sameyno, maxaa la lahaa, inaan si enhancement, inaan sii inaan sii xoojino.
Inaad sii
Waxaan aniga inta sana aan kasoo shaqeynaya waddankaas waxaan bartay, aan soo ogaaday, waxaa naga dhintay wiilkii aan wax ku bedeli lahayn. Marka intaan institutionka aadin, horta waxaan u baahannaha Soomaali haddaan nahay inaan dib iskugu noqono maskaxiyan, sensitization dhexdeed inaan sameyno. Marka systemkii waa jiray, systemkii weli waa jiraa, dad aqoon yahanina Soomaaliya waa buuxaan meel walba, diasporadii ku buuxaan, gudihii joogaan. Waddanka systemkuu lahaa waa la soo celin karaa. Waa inaan helnaa maskaxdii iyo ficilkii aan kusoo celin lahayn systemkeenii hore oo jiro adkaa, tii daaqili, maxaa lahaa, gacanka ka hor civilianka iyo gacaankaba. Haddana marka midaas markaan aan ka gudbo, meesha ugu muhiimsan in la abaaro waa baarlamaanka. Waddanka waxaa laga xukumaa waa baarlamaanka. Haddaanan la helin baarlamaan wanaagsan, Soomaaliya ma soo noqonayso. System kastana aan rabnay inaan hagaajinana ma suurtoobayso. Markii baarlamaan adag la sameeyo, constitutionkeena dib aan ugu noqono oo ahaa kii 60kii, oo markii dambena amendmentska lagu sameeyey 1972, oo constitutionkeena wixii wanaaga lasoo celiyo, wuxuu u baahan yahay in la xoojiyona lasii xoojiyo. Kadib system is there, waa wax weyn maaha. Waxaan u baahanay inaan soo celino independencyga, maxaa la lahaa, hanti dhowrkii guud, xisaabiyihii guud, baarlamaanka naftigiisa in la xoojiyo, inay noqdaan qeybaha guddiyada ka dhisan oo baarlamaanka, sida Financial Standing Committee of the Parliament, in la xoojiyo. Kadib lagula xisaabtamo madaxda imaanayso, la yirahdo okay, system aa jiro. Madaxweynaha iska imaanaya intuu Carab aada lacag soo qaada bangiga suro ugu shubay, haddana uu rabo inuu kala soo baxo. Waa inay jiraan institutions independent ah oo la xisaabtami karo madaxweynaha, dhihi kara xaqba male lacag adiga meelaad iska soo gashaan male. Institution aa jiro, bangigaa jiro, wasaarad maaliyad baa jirto, hanti dhowraa jiro, xisaabiye guudaa jiro. Marka taas waxaas oo dhan waxaa ka weyn in la helo
Rabitaan uu jiro.
Oo la abuuro wilkii, yani rabitaankii in la xoojiyo, lasoo celiyo systemka soo ahaa. Ilaa rabitaankaas aysan imaanin, waxaan mar walba dhihi karnaa system waa la keeni karaa ama system waa la xoojin karaa, macnana ma sameynayso. Rabitaanka wax walba ka horeeya.
Ma aha doorasho dadban, waa ruwaayad waayo dadka loo dhigayo, waayo inta badan dadka baarlamaanka soo galay cid aan lacag laxaadle ka bixin si ay jagadaa u helaan ma ayan jirto. Way iibsadeen meesha intooda badani markaas. Marka mar hadday iibsadeen, iyakana codkii ay ku soo galeen ay lacagta ku bixiyeen ayay dooneen marka inay dib ula soo noqdaan.
I.M. Lewis oo ah khabiir u dhashay dalka Ingiriiska oo ku takhasusay arrimaha Soomaaliya ayaa wuxuu lixdamaadkii ka digay khatarta ku soo food leh dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in habka siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka uusan noqon doonin mid waara, had iyo goorna caqabad ku noqon doona horisocodka dalka. Doorashadii 1969kii, dalka oo xilligaa miisaaniyadiisu dhaqaale uu ahaa 15 milyan oo geniga sterliinka ah, ayaa qaar ka mid a musharaxiinta aqalka baarlamaanka ku gadanayeen kuraasta 15,000 oo geniga sterliinka ah. I.M. Lewis wuxuu arrinkaa ku tilmaamay fawdo faa'iido lagu qabo, ama afka qalaad lagu yiraahdo commercialized anarchy. Golaheena shacabku wuxuu ku dhisan yahay qabiil, si isla egna aan loo saami qaybsan. Waxaa si baahsan adduunka oo dhan looga tabiyey musuqmaasuqa, jeclaysiga, dilka la xiriira doorashooyinka aqalka hoose iyo aqalka sareba. Intaa waxaa dheer in mar kasta baarlamaanku uu ka dhaco isqabqabsi siyaasadeed, sidoo kalena ay jirto howlyari baahsan. Haddaba miyaysan habbooneen in toostoosin deg deg ah lagu sameeyo golaha shacabka? Waxaan arrimahan wax ka weydiiyey Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf oo ahaan jiray xubin ka tirsan golaha shacabka. Maxamed Cabdi Yuusuf, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa had iyo goor lagu eedeeyaa golaha shacabka maamul xumo, musuq maasuq iyo inay ka gaabsheen hawshii loo idmaday, islamarkaasna eedda ay xejiyaan fulinta. Sidee u aragtaa arrintaas?
Yusuf, waa mahadsan tahay su-aashaa weydiisay. Waxa weeye golaha shacbiga horta marka ugu horeysa qaabkay ku yimaadeen wuxuu ahaa qaab aan mataqaanaa munaasiba ku ahayn dalka iyo dadka midna. Waa qaab ama qabiil iyo derajo qabiil iyo mataqaanaa iyo hormoon iyo laaluus iyo bakti lagu keenay iyo waxaaraana lagu keenay ugu badnaa. Marka dee dadka meesha yimidna waxay dad badan oo iskala gedisan oo mataqaanaa ay ka kooban yihiin, dadan aqoonba waxaa lagu hayo meesha iyo waxa loo soo doortay waxaytaan garanaynin, iyo dad dantooda shaksiga ay hogaaminayso oo magaranaysa interest personal keliya ma aan garan karin waxa guud, iyo dad yar oo wanaagga iyo Soomaalinimada raba, intaa waa isugu jiraanin, ma garan. Marka hal waxaa la hal xaaraan mataqaan nina xalaala ma dhashaa. Marka dhibaatinka sidii meesha ku yimid oo lagu keenay baa marka ugu horeysa aan ahayn sidii loo rabay dad dalka iyo dadka difaacaya inay keenaan mataqaanaa ma ahayn. Sidoo kale hogaanka laftiisa baarlamaanka hogaaminaya ayaa mataqaanaa door weyn ku leh leexashada uu baarlamaanka ka leexanayo danihi loo soo mataqaan loo igmaday mataqaanaa ayaa door weyn ku leh oo aan mataqaanaa eedu ahayn xaalad dal ku sugan tahay inay wax ka saaraan oo ayaga laftooda danaystayaal mataqaanaa qaar ka mid ay yihiin aan naqaana iyo shisheeye u shaqayn intaba.
Marka wuxuu waa wax badan oo mataqaana aan laga sheekeyn karin, ciidan ka badan wey mataqaana. Ummadda Soomaaliyeed baan laga rabaa inay ka fiirsadaan waxyaalahaas oo kale.
Waa tahay. Haddaba xalka sidee buu noqon karaa baad is leedahay?
Xal waxaa lagu heli karaa waxay ahayd shacbiga ayaan ahayn shacbi laga baxo barlamaan mataqaana isheeg aan shacbi aan ka baqayno wuxuu rabu samaynaya. Shacbigana weli shacbi midaysan oo qarannimadoodu sharaftooda usoo jeeda maa, qabiil iyo balaayo iyo jahwareer bay ku jiraan mataqaana. Ma aha dad mataqaana isheeg laga cabsan qabo oo laleeyahay haddaan waxaa sameeyo anoo xildhibaana shacbiga igu kacaya la diidayo. Marka qof walba dantii shaksiga u ordaya meesha ma garan.
Mahadhay noqon oo maalmaha tilmaami doona waxa maanta la maareeyo waa in si geesinimo leh loo food saaro salka dhibaato. Ugu horreyn waa in isdiidda dhex taalla siyaasiyiinta lagu beddelaa isfaham, garwadeenkuna ay keenaan kasmo cusub oo dalkalkaala. Waa in la askumaa nidaam quman oo leh xeer iyo akhlaaqiyaad kana turjumaya danaha dalka iyo dadka. Haddaba howshan uma taalo oo keliya garwadeenka iyo kuwa u dhuundaloola siyaasadda. Waa inuu jiraa isla xisaabtan. Waxaa la joogaa waqtigii dhallinyarada la xisaabtami lahayd kuwa garka u haya siyaasadda dalka. Dhallinyarada qayb ahaan waxa ay yihiin 5 meelood 3 meel iyo bar tirada guud ee dadweynaha. Dhibka xooggiisuna iyaga ayuu ku dhacaa. Sidaas darteed waa lama huraan in la helo sidii leegadii oo kale dhallinyaro ku hubaysan aragtida daryeel dal iyo badbaadin ummadeed. Ugu dambayntii waxaa ammaan iyo bogaadin mudan haliyeyda hagran. Waa kuwa dalku ka dhiman waayey, waa kuwa aan sheegsheegin waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan, waa kuwa aan inoo caban oo inaga caban, ciidanna u ah calanka iyo ciidda, caawiya cayrta, cilmiga inoo dhiga, cudurkana naga caymiya. Ogaada, dawada dalkeenu waa dowladnimo, isku duubni baa lagu helaa gobonnimo. Waxaa inoo ballana halgan dhiifoon. Waa mahadsantihin.